هجر.
Barnaamijka magaciisa waa alqiraa'a walkitaaba, yani sida wax loo akhriyo iyo qofka sida wax aad u akhriyo iyo sidaad wax u qoro.
Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha ka faa'iidaystaan diinta Ilaahay kalaamkiisa.
Kuufaan xirashada xijaabka, xurmoy ha ka tagin xishoodka, xadkaaga ha dhaafin qumanay, naftaada xaq dhowro ilaali, ha xiran dharanku xirmaynin, ha socon xilliyada damboo dhan, ha tagin xafladaha arooska, hoteelada lagu xadreeyo.
متشاركين، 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 متشاركين.
Gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Hooyo kasto ilmay barbaarisaa. Haddii hooyada ay wax barato, waa ilmihii oo wax barteen. Markay ilmahaaga ku arkaan adiga oo wax baranayso oo wax qorayso oo wax akhrinayso, waxay aaminayaan inay waxbarashada fiican tahay. Laakiin mushkiladana haysato hore waxay ahayd hooyooyinku waxa ma akhriyaan, waxa ma qoraan, iyagoo wax baranayaan ma arkaan. Ilmihii baa la dhahaa kaca wax barta, kitaab akhriya, waxbarashadaa fiican. De waxaa fiican baad naftaada siisid baa ya ilmaha mayna nagu dhehaynin, laakiin saasay u dhigneed. Marka fartana qofka inuu wax barto waxaa aas-aas u ah inuu wax qori karo. Qofka wax qori karaa wax barta, qofkaan waxba qori.
Wuxuu leeyahay qeyb taxfiid ah oo taxfiid alqur'aan alkariim. Wuxuu leeyahay qeyb oo maaragtay iskuuley ah. Wuxuu leeyahay xalaqaad oo xalaqatu rijaal wannisaa, yani xalaqada dadka waaweyn oo rag iyo dumar labadaba, oo saacado kala duwan buu leeyahay. Markaska wuxuu ku yaalaa magaalada Nairobi, khaasatan section 3 meel la yihahdo buu ku yaalaa, iskuulka Zawadi kasoo horjeedkiisa, guriga Amal Hospital buu ku yaalaa. Markaska waxaa jooga maaragtay rag macalimiin ah oo quraa ah oo qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala maaragtay aad iyo aad ugu xeel dheer, oo maaragtay qaar ay kamid yihiin maaragtay quraada oo maaragtay caalamka laga garanayo, qaar ay maaragtay ay shahaadooyin ka wataan ama ay ijaazooyin ka wataan ayaa joogo. Markaska waa markas laga aflaxay oo ummad badan oo maaragtay ay ka aflaxeen, oo dad badan oo maaragtay arday, dad waaweyn iyo dad yar labadaba iskugu jiraan ay maaragtay ka aflaxeen.